بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaynu kusoo jiray baabu man tabaraka bishajarin aw xajarin wa naxwihima. Masaa-ishii ayaa soo socday. Almasala alkhaamisa cashar, annahyu can atashabuhi biahli aljaahiliya. Waxaa ku jira oo laga faa'iidaysan adilada soo hormartay in layska reebay in laysu ekeysiiyo dadka ahluljaahiliyaha ah. Ahluljaahiliya waa inaga soo tilmaanay. Jaahiliyadu waa masdar sinaaci ah oo Qur-aanku isticmaalay, Carabna hadda kahor aysan aqoonin. Laba macnuuna ku dhacaa: waa did ulcilmi jahligu, marna waa did ulxilmi. Khifa iyo taysh jahli waa lagu magacaabaa, cilmi la-aan oo marka ama murakaba ama basiidanna waa lagu magacaabaa. Ruuxu cilmigu yaqaanay inuu ku dhaqmi waayana jahli sharcigu waa u ictibaariya, sida Suurat Nisaa in badan lagu tilmaamay. Idan maadaama nabigu yihi "qultum kamaa qaalat Banu Israa'iil", halkaa waxaa laga dareemayaa in nabigu uu ummadda oga degayo in dadka ahlujaahiliyada ah ay ka fogaadaan. Waa innaga hadda ka hor tilmaanay sagaal shay ayaa sharcigu ama diintu dadka muslimiinta oga digtay inay u ekaadaan ama shabahaan. Sagaal shay wey. Waxaa lagaaga digay haddaad muslim tahay inaad gaalada shabahdo, waa kow. Waxaa lagaaga digay haddaad muslim tahay inaad jaahiliyada shabahdo, ahluljaahiliya. Waxaa lagaaga digay inaad shabahdo shaydaanka. Waxaa lagaaga digay inaad shabahdo xayawaanaadka. Waxaa lagaaga digay inaad shabahdo, maxaan ku dhahdaayey, fasaqada, dadka fajarada Ilaahay ka furtay. Waxaa lagaaga digay inaad shabahdo mubtadicada. Intaasoo shay waa sagaal bay culammadu ku ururiyaan, waa in laga fogaado. Marka gaal oo dhan waa qeybo badan tahay, haddee ama wathaniya ha noqoto ama ahlu kitaab ha noqoto. Asaadisa cashara, alghadabu cinda atacliim. Waxaa ku jira in la cadhoon karo markaad ruux waxbaraysa. Mararka qaarkood kulayl iyo ku geli karo markaad aragto ardayga masaladii inuusan dhuuxaynin ama cashirkii uu gogoynayo ama arrin khataraba aad ka hadlayso muhiimad kule fi shariica alislaamiya, in xoogow aad xanaaqi karta laga qaadanaya. Wuxuu sheekhu ka qaatay kuma cadda meesa masalada, laakiin Allahu akbar, subxaana Allah, inaha sunan, qultum kama qaalat Banu Israa'iil iyo dhaartii badnayd iyo nabigu sal ly slam sheegay latarkabunna sanana man kaana qablakum aw sunana man kaana qablakum. Intaasoo dhan marka la isku geeyo waxay keenaysaa siyaaqay ku timid iyo sibaaq iyo lixaaqa hadalka marka la fiiriyo weeye, nabigu inuu kuulaaday oo cadhooday baa laga qaadan karaa. Waxaana dee sunna mutawaatira ah, nabigu markuu khudbaynayo ixmarad caynaahu wa calaa sawtuh, nabigu dhawaqiisu kor buu u kici jiray, codkiisu, indhuhuna waa gududan jireen, xawlmariidyadaa kici jiray, kaannahu mundiru jeysh. Idan taasu marka waa min dhaqanka ahlicilmiga ka mid tahay. Marna si qabo wax loo sheegaa oo degan, marna hawsha kulayl baa la geliyaa iyo dardar. Intuu waa shareecadu waa taqaanaa wey. Asaabic cashara, alqaacidatu alkuliya. Qaacidadii weynayd baa ku jirta meeshan, liqowli sal inaha sunan. Qaacidadu waa maxay? Kulu maa kaana min sunan alkufaar fahuwa madmuumun. Shay kastoo dhaqamada gaalada ka mid ah waa madmuum. Nabigu keliya wuxuu saxaabadu ku yidhi qultum kamaa qaalat Banu Israa'iil. Ayib, reer Banu Israiil niman dhib badan oo kufriyaad badan ku dhacay oo dhib badan, qayb muslimiina leh inay ahaayeen oo shar badan, waagi dambena hadday inxiraafeen ba diintana taxriifiyeen oo intay kutubka qoraan ay wax kastaba sameeyaan Rabbi u tiirin jiray, nabigu markuu soo baxay ku kufriyey, intaasoo dembiba galay baa lagu shabahay muslimiintu, ayaa muslimiinta loo cadeey. Waxaa la yidhi waxaad ku hadasheen hadalkii reer Banu Israa'iil. Marka waa taxdiira wa tanfiiran can ficaali Bani Israa'iil. Marka inaha suna waa qaacida kuliya ku saabsan fi tashabuh wataxdiir min ahli lbidaci wa ahli ljaahiliya. Inaha sunan buu nabiga kaga kaaftoomay. Idan wixii sunnadooda ah sharciguna uusan ogolaanin waa madmuum. Kulu maa kaana madmuuman inaad ka fogaatana waa shay lagaa rabo. Qaacidadaas sheekhu ku caddeeyey. Athaamina cashara, ana hada calamun min aclaami alnubuwati likownihi waqaca kama akhbar. Wuxuu yihi waxaa ku jira, sheekh wuxuu ku leeyahay, ana haadaa midkan aan soo hormaray ee nabigu yidhi muslimiina waxaad ku dhici doontaan wadooyinkii iyo ariiqyihii ahlu kitaabku qaadeen iyo Banu Israa'iil baad samayn doontaan, waxaa ku jira mucjiza iyo burhaan min baraahiin nubuwa.
Likowni ahaashihiisa waqaca uu dhacay, shaygii baa dhacay nabigu uu sheegay, kamaa akhbara suu u sheegay. Nabigu wuxuu sheegay ummadda qaybo ka mid a in gaalada ay ku dayan doonaan, dhaqamada gaalada ay dabageli doonaan, sida gaalada ay u aqdaaman doonaan, u dhaqmi doonaan. Idan hawshi baa sheekhu dhacday buu leeyahy raxmatullahi tacala. Waa runtii way dhacday, fii cahdii bay dhacday salawaatullahi wasalaamu calayhi, fii cuhuudi saxaabay dhacday, ilaa yowmina hadaa bay taagan tahay oon la waayaynin dad islaamka sheeganaya, u nasab sheeganaya, haddana qaabka gaalada u dhaqmahaya. Muslim saafi oo muwaxid aad arkaysaa, waxaad arkaysaa gaal kaafir oo cadow bannaanka taagan, waxaa saddexeeya muslim mukhallid. Muslim mukhallid bimacnaa annahu yantami ila alislaam wayantasib ilayhi laakinahu yukhallid. Waa inaga soo maray Sheekh Cuthmaan Dan Fawdi, ninkii imaamka ee qarba Afriqiya diinta gaadhsiiyey, aadna uga halgamay. Markii la weydiiyey muluugtii iyo boqoradii Xawsa, qabaa'ilka Hawsa, wuxuu yihi waa islaamkay sheegtaan waana tukadaan, laakinahum khallatuu, islaamkoodayba takhliidiyeen. Idan takhliidka aad ku samaysay diintada hadduu yahay takhliid iyo badhxid dunuubun ka eg, weli mooradii kamaada bixin. Laakiin haddaad islaamka aad sheeganaysa aad ku badhaxdo kufriyaad, alxukmu lilkufri la lilislaam, gaalnimadaa qaadanaysa xukumka iyadaa iskale. Lain ashrakta layaxbatanna camaluk walow ashrakuu laxabita canhum maa kaanuu yacmaluun. Warku intaas wey. Idan waa la hele weeye muslimiin islaam sheeganaya oo Ilaahay keyrkii caabudaya oo baryahaya oo magangelahaya oo tuugahaya oo qubuurta ku tawaafahaya waa la helay. Idan nabiguna waa sheegay salawaatullahi wasalaamu calayhi dhaqamadii reer Banu Israa'iil ee xunxumaa ee diinta dhanka ka ahaa oo kalaad la iman doontaan. Marka waa in layska ilaaliyo shayga xun. Waxaa loo sheegaa in laga digtoonaado ee looma sheego in lagu degdegoo la galo. Attaasic cashara ana kula maa dama Allahu bihi alyahuuda waannasaara fi lqur'aan annahu lana. Sheekh wuxuu ku yidhi waxaa ku jira ana kula maa dama Allah, shay kastoo Ilaahay uu ku caayay bihi asaga alyahuuda waannasaara, yahuud iyo nasaara, shay kastoo Rabbi uu ku caayay kuna cambaareeyey fi lqur'aan, kitaabka Rabbiga gudihiisa, annahu shayga asagaa lana ay libacdina, libacdi almuslimiin wey. Muslimiintoo dhan baa gaaloobay oo diinta ka bixiya oo yuhuud iyo nasaara dhaqankoodii qaadan maaha hawshu. Ee xadiidka Abi Waaqid Alleythi wuxuu caddaynayaa bacdu lmuslimiin ama fii majmuuci lmuslimiin in laga helayo dad qaabkii yahuudada u dhaqma iyo sida nasaara u dhaqma laga helayo, laakiin la ljamiic, kulligood maya. Maxaa yeele laa tazaalu طaa'ifa min ummatii, fii riwaaya laa tazaalu cisaabatun min ummatii yuqaatiluuna cala alxaq. Yani cisaaba iyo طaa'ifa iyo jamaaca min almuslimiin oo xaqa ku toosan la waayi maayo ilaa qiyaami saca ama xataa yaati amru llah. Idan sheekh wuxuu leeyahay wuxuu Ilaahay uu ku caayay yuhuud iyo nasaaro fi lqur'aani alkariim, bacdu lmuslimiin baa dhaqankaa dabageli doona oo ku dayan doona, ayagoo weliba moodaya ilbaxnimo iyo horumar iyo tatawur iyo taqadum iyo waxqabasho iyagoo u qaadanaya weliba. Maxaa yeelay dhaqan lagu yaqaano weeye in shayga xun loo geliyo wuxuusan lahayn. Alcishruun, masalada 20aad, annahu mutaqarirun cindahum ana alcibaadaati mabnaaha cala alamri, fasaara ilayhi fiihi tanbiihu cala masaa'il alqabri, ama man rabuka fawaadixun. Masaladan waa masala caawisa weeye, siduu u istimbaaday sheekhu waa adag tahay in la fahmo. Sheekh Ibnu Cuthaymiin baa xataa ka calaacalaya masalada qaybta dambe. Yani waxaa laga qaadan annahu mutaqarir aw mutaqarir cindahum, cinda saxaaba waxaa sugan oo maankooda maskaxdooda ku duuban ana alcibaadaati, cibaadaadka mabnaaha waxay ku dul dhisan tahay waxaa weeye cala alamri. Shayga cibaadada ah waxaad ka eegeysaa miyaa lagu amray, ma sharcigaa ku amray, ma Allah ku amray, ma rasuulkiisabaa ku amray, ma daliil baa ku amray, yaa laga eegahaya. Wamaa umiruu ila liyacbudu Allah. Idan mar haddii shaygaan lagu amrin kuma cibaadaysan kartid, diinna kama dhigan kartid. Shayga lagu amray ayaa cibaado ah. Yacni xadiidka Abi Waaqid Alleythi macnaha ku jiraa buu sheekhu yidhi. See uga qaatay? Wuxuu uga qaatay Abuwaaqid Alleythi xadiidkiisa waxaa ku sugan saxaabadu raggii muslimat alfatxi 2000 rag ka mid ah markii Nabi Maxamedow waxaad noo samaysaa ijcal lanaa daata anwaad kamaa lahum daatu anwaad, nabigay weydiistay inuu u tashriiciyo, u fasaxo ama uu amro ama u jideeyo. Ayagu intay ku boodeen oo ku weyraxeen geedka ma aysan waabanin oo ma aysan xarxaaranin. Idan taana waxaa keenay in nabiga idan ka dalbaan ama ka sugaan. Waxay ogaayeen ama aaminsanaayeen In Nabiyullaahi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh wuxuu asagu jideeyo ama ummadda uu sheego uu sharciga diin yahay, wuxuusan ummadda u sheegin ama uusan amrinna uusan diin ahayn. Maadaama shayga asagaa maskaxdooda iyo maankooda u galay oo aamineen, taa ayadaa waxay keentay inay nabiga ka codsadaan in loo jideeyo geed weyn inay ku weerxaan oo waabtaan ay ku dawaafaan ama hoos fadhiistaan ama ay hubka sudhaan. Idan su-aashoodu waxay ka turjumaysaa inay aaminsanaayeen nabigu inuu tashriica asagu leeyahay biidni illaahi subxaanahu wa tacaala, wuxuuna asagu amrina aan la samayn karin. Maadaama taladu nabiga ku xidhan tahay, saasay nabiga u weydiisteen codsiga oysan ogu dhaqaaqin. Ayagoo nabiga idan aan ka haysanin bay ku dhaqaaqi waayeen inay geedkii hoos fadhiistaan, laakiin idan bay jiriyeen. Idankii markii loo diidana waa ka istaageen. Taa macnaheed marka waxaa weeye cibaadaadku waxaa laga sugayaa amar baa sharciga laga sugahaya, saasuu sheekhu u jeedaa. Laakiin asalka ah cibaadadu waa tawqiifi, shoocaca baa lagu furi karaa, mararka qaarkood rag baa ku furi kara oo kulli cibaadaadku waa tawqiifi ama mabnaha cala alamri. Haddaad tiraahdo, waxaa lagu odhanayaa Camaar ibnu Yaasir iyo Cumar ibnu Khataab oo wada socdaa salaadu qabatay, weysena waa waayeen. Cumar asagu wuxuu uhi maadaama aanan biyo lahayn anuu tukan maaya buu salaaddii uu ka tegey, muusan tukan fi saxiix. Camaar ibnu Yaasir biyo lama hayo, wakhtigiina waa qabtay, waa galmagalmaystay. Intuu meel bannaan oo boodh badan tegey ayuu ku galgashay, sidii neef geel ugu galmagalmaystay ku galmagalmaystay. Wuxuu aaminay maadaama carradu ay bedel ka tahay biyihii, biyahana marka lagu weysaysan ama lagu qabaysan laisku shubi jiray, jirkao dhan ba la gaadhsiin jiray. Wuxuu yidhi ciidda iyo carradana waa inaad jirkao dhan gaadhsiiso. Xadiidka wadaadda waxay leeyihin hadday cibaadadu mabnaha cala alamri ama cibaadadu ay tawqiifiye tahay, sidee buu Camaar ugu dhiiraday cibaado aan la tusin kayfiyadeed inuu ku dhaqaaqo uu sameeyo? Hadihi waaxida. Athaaniya, saxaabigii markii samica Allahu liman xamidah la yidhi xamdan kaiira tayiban mubaarakan fiih kamaa yuxibu rabbuna wayarda, wuu daldalay. Maalinkaa ka hor lama sheegin. Nabi markuu salaada ka baxay wuxuu yihi kumuu ahaa ninkii dikriga macaanaa ku dhuftay? Kumuu ahaa? Waa la aamusay, waa la gabaday, ilaa uu nabigu yidhi waxaan khayr ninkaa muusan sheegine, kumuu ahaa? Oo nabigu u sheegay 30 iyo dhowr malag inay kala boobeen. Idan saxaabigaana dikri cibaado ah fii salaatin ayuu la yimid oo uu ku dhaqaaqay asagoona idan nabiga weydiin. Haddii loo jeeda bacda ikmaali shariica, shariica intay dhammaystiratay, alyowma akmaltu lakum diinakum, waxaa la odhan kartaa bacda kamaali shariica wainqitaaci alwaxyi alcibaadatu waaddiinu mabnaahu cala alamri. Amaa ahnaa'a nusuuli alwaxyi iyo intuu waxyigu socday, saxaabadu ijtihaad bay la iman jireen fii kayfiyaat mucayana. Sharcigu markaa ama wuu taqriirin jiray ama wuu diidi jiray. Laakiin bacdamaa ay shareecadu sugnaatay, waxaan leenahay siduu sheekhu sheegay raxmatullah, waana qaacida asliya cinda ahli sunna waljamaca. Marka intaa in la baraarujiyo waa iska muhiim. Fasaara fiihi, xadiidkan gudihiisa waxaa ahaaday ama fi lxadiid التنبيه baraarujin lagugu baraarujinhayo calaa masaa'il qabri. Ijcal lana ilaahan, ijcal lana daata anwaad kama lahum daatu anwaad, qultum kama qaalat banu Israiil limuusa ijcal lana ilaahan kama lahum aaliha. Waxaa ku jira, waxaa lagugu baraarujiyey masaa'ishii qabriga, التنبيه calaa masaa'il qabr. Ama man rabuka fawaadix. Ruuxu markuu dhinto, nabig muxuu inoo sheegay in la weydiinaya man rabbuk wamaa diinuk waman nabiyuk. Idan saddexdaas su-aalood baa ku jira meeshu lagu weydiin ma ahee, bacdu adilata baa ku jira wey. Xadiidka waxaa laga helayaa adila min dalaa'ili masaa'il qabr. Xadiidku waa ku jira, xaggee kaga jira? Man rabbuka in daliil ka mida uu ku jira meeshan waa iska caddahay buu sheekhu yidhi. Inay iska caddahay laftirkeedu soo saarideeda adag. Laakiin Sheekh Cabdi waa kuu sheegay motoor weyn baa ku rakiban, markuu wax istimbaadahayo yacni waa aad buu u xoog badan yahay istimbaadkiisu. Ilahay baa fahamka qaybiya. Waxay kaga jirtaa bay culummadu leeyihiin, Sheekh Ibnu Baaz, Ibnu Cuthaymiin qaab kale u fasiray, laakiin sida fiican waxaa weeye man rabbuka, Ilaahay inuu keligii rabbi yahay, asaguna leeyahay mulkiga iyo tadbiirka iyo khalqiga iyo imaatada iyo ixyaaga iyo howlaha asaguu rabbi leeyahay way ogol yihiin. Oo xaggay kaga jirtaa? Saxaabadii weydiisatay nabiga inay geedka looga dhigo daatu anwaad, cibaado bay codsadeen.
Cibaado iyo tabarug bay codsadeen mooyeen, maysan aaminsanayn buu sheekhu ku leeyahay geedku inuu waxna abuuri karo, waxna dili karo, waxna dayn karo. Waxay aaminsanaayeen geedku annahu laa yarzuq aw annaha laa tarzuqu walaa tuxyi walaa tumiit walaa takhluqu walaa tadur, yacni bixaddi daatiha, laakiin inay tahay shay Rabbi loogu sii dhowaan karo, cibaado muta oo tabarugi ah, Ilaahayna uu jecel yahay. Halkaasay u dhaqaaqeen. Idan alrububiya kaanuu yactarifuun. Idan waana daliil min adilati arububiya. Sheekhu halkaasuu maraya, halkaasaad moodaa inuu u socdo sheekhu. Ama Sheekh Ibn Cuthaymiin asagoo qaab kale ayuu u tarjumayaa. Wuxuu yidhi yacni fawaadixun yacni annahu laa rabba ila Allahu tacaala. Idan inta hadda waa iska cadda, laakiin qaabku sheekhu istinbaada waxaa weeye saxaabadii geedka codsaday inuu Rabbi geedkan uu abuuray, asaguna leeyahay, ayaguna ay addoommo yihiin, geedkuna addoon yahay, awoodda dhanba Rabbi leeyahay, waa ogsoonaayeen. Maxaa yeelay waaqici jiray baana saa ahaa. Mushrikii alcarab oo dhanba towxiid urububiya way aaminsanaayeen. Badhi in yar oo malaaxida ah oo 1% aan dhannayn ama 1000kiiba 1 aan dhannayn baa jiray. Sharciguna mar buu tilmaamay fii suurati Aljaathiya, meelaa lagu tilmaamay, laakiin minority bay ahayd. Alaglabiya saaxiqa waxay ahaayeen dad rumaysan Rabbi inuu jiro oo asagu adduunka leeyahay. Xadiidka Ibn Cabaas fi Saxiix Muslim: labayk allahuma laa shariika ilaa shariikan huwa lak tamlikuhu wamaa malak. Maada ama naafiye ka dhig ama waxaa ka dhigtaa ism mawsuul iyo waladii malak intuba ayib, ama waa malag naafiye ka dhig. Waa aaminsanaayeen. Sheekhu marka wuxuu ku leeyahay saxaabadu alrububiya iyo man rabuka waa yaqaaneen, wamaca dalika tabaruk bishajar bay codsadeen, faakhta'uu fi mas'ala min masaa'il uluhiya, ama masaa'ilka rububiya ictarafuu. Saasuu sheekhu u jeedaa. Wa ama man nabiyuk, Nabi Maxamed inuu nebi yahay min adilati waxaa ka mid ah wuxuu sheegay saasaa dhici doontuu nabiga salawaatu ullah wasalaamu calayhi, fawaqaca kama akhbar. Waajibkeenu waa maxay nabigu nagu leeyahay u waaweyn? Wuxuu nabiguna amray inaanu la nimaadno waa waajib. Wuxuu naga reebay inaynu ka tagno waa waajib. Wuxuu sheegay oo war ah ama khabar ah ama xadad dhici doona ah inaan rumayno asna waa waajib. Idan taacatuhu fiima amar iyo altarku aw alijtinaabu cama nahaa canhu wazajar iyo tasdiiquhu fiima akhbar. Nabigu wuxuu waa hawsha u daran wey. Nabigu wuxuu sheegay khabar ah waa inaad rumayso, oo haddii aad arki weydo xataa ama kuu caddaan waayo naftada tuhun hadhihin amuu nabigu been sheegay. Haddaad tirahdo amuu been sheegay, amuud horaad kusii gaaloobaysaa, leanna waad shakiday, irtiyaab baa ku galay iyo shaki halis wey. Fa min ikhbaarihi baa uu daliil laga qaadanhayaa bianbaa'i alghaybi, wixii maqnaa warkiisii akhbaartiisa nabigu inoo sheegay. Wuxuu inoo sheegay arrin markii aan muuqanin buu nabigu yidhi muslimiinay waddooyinka Yuhuud iyo Nasaara dabageli doontaan, raaci doontaan. Muddo yar kadib markii islaamku daciifay oo dadkii akhlaaqdoodii iyo diintoodii daciiftay, waxaa la arkay muslimiin sida Yuhuud iyo Nasaara u dhaqmiba, oo hadday isruxaan isruxahay, oo hadday bodboodaan la bodboodi, oo hadday galmagalmaystaan la galmagalmaysan, oo hadday dhabarka jeexdaan dhabarka la jeexan, hadday sarwaalla futada dilaacsan iyo lowyaha la dildilaacin, fartay qoraan boqori. Idan nabigu wuxuu sheegay baa dhacay. Wa hada daliil min adilati man nabiyuk oo Maxamed salawaatu ullah wasalaamu calayh. Wa ama diinuk, in su-aashaas daliilkeedii meesha ku jira waxaa ka mid a fa min qowlihim baa laga qaadan buuri. Qowlihim, saxaabadu qowlka yidhahdeen ijcal lana ilaahan, ama fa min qowlihim maxaan rabaa banu Israa'iil ijcal lana ilaahan, maxaa laga qaadanaya? Nabigu wuxuu ku inkiray waxa laga rabo ee rasuulka ummadda loogu soo diray ama lagu weydiin maalinka qiyaamo waa masalatu cibaada wey. Masalad maa diinuk, maxaad caabudi jirta wey. Idan nabigu ijcal lana ilaahan, sidii Nabiyullaahi Muusa ugu inkiray qoomkiisii ayuu saxaabaduna ugu inkiray ijcal lana daata anwaad. Idan waxaa lagu weydiin diintaadu maxay? Islaam ba basa ma ah. Wuxuu sheekhu le waxaa lagu weydiin eesh maa cibaadatuk, maxaad caabudi jirtay, macbuudkaadu muxuu ahaa? Halkaasa laga qaadan buu leeyahay. Maxaa yeelay lianna طalaba albaraka min gayr illaah waa yunaafi diin Allahi subxaanahu wa tacaala. Ina Ilaahay keyrkii iyo wuxuusan kuu fasixin aad baraka ka raadisaay waxaa weeyaan waa shirki, ama markaa asqar ha noqdo ama akbar ha noqdo, calaa tafsiilin fiihi. Idan.
In Ilaahay keyrkii la iqbaalo ama barake laga raadiyo waa munaafi lidiin illaah. Idan ijcal lanaa ilaahan waxaa weeye ijcal lanaa diinan aakhara mukhaalif lidiin lislaam wey. Idan famaa diinuka diin lislaam weeye, ra'sul amrigiisana waa alcibaada bianwaaciha. Haddaad marka tirahda ijcal lanaa daata anwaatin wa ilaahan aakhara bay la macno tahayo, waa diin cusub. Sheekhu saasuu u jeedaa oo bartaasu hawshii ka istimbaadaya. Waa inaga soo maray masalatu tabaruk, laba qaacida waa inaad ka ogaato: laa yajuusu tabaruku ila bima habata bihi nas. Lama barakaysan karo shay aan nas loo haynin iyo daliil. Shay qaacidada qayb labaad ba raacaysa, wa biariiqati sharciya, shaygii xataa ay sugnaatay inuu baraka leeyahay sharcan wa qaama calayhi daliil, waxaa shardi ah inaad u barakaysato biariiqati sharciya, qaabkii sharcigu fasaxay. Culummadu barakaa lagu sheegay ahlu iimaanka iyo towxiidku, daliil baa ku qumay, afraaddiisa marka la ururiyo daliil noqon kara. Idan laakiin tabarukooda waa qaabkee? Waa cilmigooda laga faa'iidaysto, wanaagooda lagu daydo, ee Ilaahay lagu xusuusto, howlahaas wey. Laakiin in la isku jajabiyo, lagu rugto ama laga xantaystaay lama ogolo, waa tabaruk hayri mashruuc. Kacbadu shay barakaysan wey. Ina awala beytin wudica linnaasi laladii bibakata mubaarakan. Idan mubaarakan baa layidhi. Saa hadday tahay in la wa biariiqa sharciyaan ku daraynaa, biariiqa sharciya in lagu dawaafo wey, in rukna alyamaaniga la istilaamo wey haddii la gaari karo, xajarul aswadka la taabto wey, multazamka xabadka la saro haddii la awoodi karo. Intiisa kale ooma dhowaan kartid. Rukna alyamaaniga xataa iyo xajarul aswadka inta lagaaga fasaxay mooye iskuma jabin kartid. Sidii adugu dameer ama neef loo guri ku riganay kuma rigan kartid. Mamnuuc, waa tabaruk hayri mashruuc. Idan laa yajuusu tabaruku ila bima habata bihi nas annahu mubaarak. ثانيا وبالطريقة الشرعية. Labada haddii la waayo bidcad wax fadhidaa ama wasiila min wasaa'il shirki ama kufri akbar bay noqonaysaa, la iska ilaaliyo. 21 ana sunnata ahli lkitaab, dariiqa ahlu kitaabka iyo waddaday jeexeen, madmuumatun, waa la caayay, waa cambaaraysan tahay, ka sunnati almushrikiin, sida qolyaha mushrikiinta ah jidkooda u xun yahay, u caayan yahay bay u caayan yahay. Isku mid weeye, gaal waa un gaal, masaa'il baa lagu kala sokeeyey oo lagu kala dhoweeyey mooyee xukumka hore waa wadaagaan. 22 marka waxaanu ka qaadan labaduba in laga fogaado, mushrikiinta wathaniyiinta ah iyo ahlu kitaabka yahuudiya nasaara, inta waa in laga cararo wey. 22 waxaa laga qaadan waa masale cibro u mudan wey, masale tan 21aad khatar weeye. Wuxuu ku uhi sheekhu ana almuntaqila, ninkii ka soo guuray, min albaaili, shay baatila, alladii baatilkaasoo ictaadahu qalbuhu, qalbigiisa ka cada dhigtay. 30 sannaad qabuuri ah, suufi qabuuri ah oo xaarcun ah oo Ilaahay keyrkii caabuda ama barya. Idan waagii dambaa xoogo wadaadda ku heleen, waxbaa lagaa habeeyey, injiinkii baa wax yar lagaa bedelay, waxba xoogow ruujimaa kugu hadhay, ruujimaha iyo mariidkaa kugu hadhay, aakhir way kugu soo bixi haddii aadan iska dhammaystirin, Ilaahayna aadan baryin. Soomaalida qaarkeed waxay yidhahdaan nin weyn ma wada islaamo, nin weyn ma wada islaamo. Bimacnaa oday Soomaaliyeed oo weyn eexa kama tago, qabyaalad kama tago, idabdarre iyo waxqalloocin kama tago, shisheeye riixnimo kama tago. Laakiin nimankan yararkee la qabta iyagu injiin fiican baa saaran, muslimiin weeye, ahlu tawxiid weeye. Laakiin duqaydii waaweynadii hore Soomaaliyeed ee faara qabiilku soo dilooday, ee sokeeye shisheeye u kala yaqaanay, ee soodin riixa yaqaanay, ee kan waa in adeerka iyo kan waa sheeye yaqaanay, howlaha ayaga inay ka tagaan waa adag tahay. Xataa hadday toosaan mar bay ku soo bixi. Waxaad baratay waa baaska. Tiibuu sheekhu hadda ka hadlahaya, waa shay muhiim jiddan ah. Wuxuu uhi sheekhu ana almuntaqila min albaatil, ninka baatil ka soo guuray ee shay xun ka soo baxay. Soomalidu waxay tiraa nin waa laan jiray waali logama sheekeeyo. Nin baa waa waashay, kadibna wuu miyirsaday oo intii qur-aan la saara ama Ilahay loo baryay ama Rabbi iska caafiyey wuxuu ku miyirsaday. Asagoo iska fiican baa dad maanta hebel baa waashay, qaabkaasuu u booday, meel buu iska tuuray, kanuu sameeyey, asagii laftirkiisaa lagu kacayaa bay dheheen. Marka inuu callaha dhigta halis wey. Marka ruux waa laan jiray waali logama sheekeeyo, hawlihiisu inuu dib u muraajiciya laga yaabo oo ku noqdo. Idan nin soo maray baatil iyo fisqi fara badan, baqaayaad baa ku hadhi kara, waxbaa ku hadhi kara.
Ruuxa marka wuxuu u baahan yahay in si gooniya loo cinaayeeyo, loo daryeelo, la daba taagnaado. Taa macnaheed maaha inaan duqayda ku kacsanahay. Waxaan uga jeedaa waa waaqic jira wey, waaqic jira wey. Alladii baadilkaasu ictaada uu ka caada dhigtay qalbu, qalbigiisu uu qabatimay, laa yu'manu aamin lagama aha an yakuuna fii qalbihi, qalbigiisa inuu ku jiro baqiyatun hadhaa min tilka alcaada, caadadaa hore xun, caadadii horeyda uu ku soo dhaqmi jiray wuxuu yaqaanay weli inuu baqaayaad ku jiro aamin lagama aha. Maxaa yeelay shay qumbaha ama tabadda weyn haddii laga gurto colobta iyo laga dhambeeyo la wado, ood bil kadib haddana aad dhuraha ku ridato ama qudaha aad geliso, wuxuun baad ku arkay salkiisa wax laga waayi maayo. Idan waxaa weeyaan ruuxu in badan buu baadil ka buuxay, waa laga shubay. Weel haddii subag laga shubo hadda ama malab laga shubo ama caana laga gediyo oo layska dhigo, haddana salkiisa xun baa ku hadhi, gingin yar baa lagu arkaya, qasab wey. Dadku waa bini aadam, bashar weeye, hal mar ma wada saafi noqon karaan. Sidaa darteed baa ruuxa xadiidu cahdin bilislaam loogu cudurdaari masaa'il fara badan aan loogu cudurdaarin ninka islaamka in badan ku soo jiray. Maxaa yeelay fii yowmin waaxidin ruuxan muslimkaa diinta o dhan laguma shubi karo, ayadoo bashariyada la ilaalinaya nabiga qur'aanka, qur'aanan faraqnaahu litaqra'ahu cala annaasi calaa mukthin wanazalnaahu tanziilan, si munajam ah oo tanjiima loo soo dejinayay heerba heerba ilaa 23 sano uu degahay. Idan ruuxii hadda diinta soo galay masaa'il badan buusan hal dhoos hal mar lagama dhigi karo, waa in dhoos badan looga dhigo. Haddaad tiraahda aakhiri adduun wixii ku saabsan hal mar baan kugu xaabinaya, waa inaad qaadato. Ma qaadan karo, madaxiisuna ma xamili karo, laakiin waayaha iyo maalmaha badan ee socda cashir iyo sadar iyo subax keebaa badan bay dhihi jireen wadaadaha carruurta markay barayaan qur'aanka. Markuu ardaygu yidhahdo hal ii buuxiyo cashirka, hal u kaada baa la odhanhayaa. Cad iyo cashirba waa la yaraystaa, subax iyo sadar keebaa badan, hal sadar qor, subaxaa badan bay leeyihiin. Qur'aanku marka la isku soo daro intaasoo waa un milyan ama 2 milyan ama kun laba dhowr boqol oo kun oo sadar wey, ama 1000 sadarba haddii lasii wadaba. Wamaca daalik laakiin waa maalmaha ka badan wey, aakhir wuu dhammaan doona, ha degdegin bay leeyihiin. Idan sheekhu qaacidadan kugu baraarujiyey waa shay muhiim ah. Wuxuu ku leeyahay ruuxii caado xun iyo dhaqan xun ku soo jiri jiray waa in marar badan layska ogaado hawshiisa oo layska jiro. Liqowlihi wanaxnu xudathaau cahdin bikufrin. Abi Waaqid wuxuu leeyahay waxaa keenay inaan geedka ku degdegno ama isku yeedhanno, riwaaya Tabaraani siday tilmaamaysay, waxaan ku cusbayn gaalnimo, usbuucyo ka hor baan soo islaamnay. Idan diintii marka qaybo badanna waan fahansannahay, waxna weli waa naga jaban yahay. Abu Jacfar Asimnaani ee wuxuu leeyahay Abulxasan Alashcari wuxuu ka soo guuray Muctasilo, ka soo baxay, madhabu salaf baan dooranayaa buu soo aaday, laakiin wuxuu ihi waxaa weli baaqi ku ah madhabkiisa baqaaya min masaa'il alictizaal. Waxaad mogtay in badan ku soo dhaqantay inaad ka saafigarowdaayey Soomaali faara qabiil iyo qoys iyo qabyaalad iyo cunsuriyad iyo bakhtigaas wax soo dulooday wey, lafuhu ka galay, dhuuxuu fadhiyaa, waa ku daxalaystay, wuu ku mirdhay. Inaad hal maalin susuubi ka dhigtaan suuragal ma ah. Wakti waa inay qaadato, xubinba goor mar la dhaqo, maskaxda mar laga dhaqo, mar wadnaha laga dhaqo, mar lugaha laga dhaqo, mar jirkooda kore la dhaqo. Waa in la shuur bixiyo. Meydka waa la shuur bixiya, maqan jirte. Shuur bixin badan bay u baahan yihiin. Inta tawxiidka la sharxaayey ama shirki la daba taagnaa ee la naqdinhayay in ka badan bay u baahan yihiin in qabiilka iyo qabyaaladda looga digo. Soomaali aafadeedu waa alqabyala iyo waxaa weeye masaa'il shirki. Labadaa cudur waa in isku si loo daaweeyo. Maxaa yeele ninka caalimka ama ninka daaciga ah ummaddu kolba meeshay ku aafaysan tahay inuu awoodda ku bixiya la rabaa. Sheekh Islaam Ibnu Taymiya raxmatullahi tacaala caleyh xilligiisii kufriyaadka iyo bidacda u daraa waxay ahaayeen bidacda ku saabsan towxiidka cilmiga ah, atawxiid alcilmi, bimacnaa tawxiid alasmaa wasifaat baa u daraa. Ayi kitaaba uu leeyahay waxaa ku arkaysaa haddaa hadduu fiqi sharxahayo qasabkii ka hadla weeye alasmaa wasifaat, madaahib aljahmiya iyo khulaadii iyo mucailadii, kulaabiyadii, ashcariyadii, maaturiidiyadii, weliba oo ayagu uun ku dhex ridiyo uun kulaabiyada raaciyo, inkastoosan toos buu u abaarin haaliban waad ku arkaysaa. Marar yar ayuu sheekhu taabanaya masaa'il cibaada, sida kitaabkiisa istiqaasadoo kale, Iqtidaa Siraat almustaqiimka oo kale, bacd arasaa'il. Laakiin juhdigiisa u badan 90% waxaa weeye Towxiidka khabariga ah ama towxiidka cilmiga ee ku saabsan alasmaa wasifaat. Sheekh Cabda markaa timaanta xilligiisii wuxuu awood lahaa, wuxuu iskugu geeyey towxiid alcibaada, bimacnaa altawxiid alcamali, ilaahay inuu keligii cibaado leeyahay, shirkiyaadkii, wasaa'ilu shirkigii, asqarkii, akbarkii, howlahaasuu waqtigoo dhan ku baxshay. Wixii kale waa iska masaa'il kaloo ama siiro uu ka qoray ama suuro uu tafsiiray ama kitaab Fiqi uu ikhtisaariye wey. Ninka ardayga ama daaciga ama caalimka waxaa laga rabaa kulba bulshadu waxay ku aafaysan tahay inuu cilaajiyo. Ambiyadaad arkaysaa nabi layidhi ka hadlayay luutiyada, khaniisnimada. Nabigu waxaad arkaysaa in badan mashruuciisa u weyn oo wada ku sharxahaya in aalatubeegga la hagaajiyo oo mucaamalaadka bani aadamka dhex mara, sida Nabiyullahi Shucayb in badan ka hadlay. Idan zamankan maanta ah waxa u daran ee muslimiintu u baahan in lagala hadlo, waqtina lagu bixiyo, waxaa waye masalatu alxukm. Ina Allaha huwa alxakam wa ilayhi alxukm, inamaa anta Abu Shurayx. Saxaabi soo islaamay baa nabigu wuxuu maqlay guddigoo fadhiya, wafdigii soo islaamay yimid, yaxuu asagoo le Abalxakam, yaa Abalxakam, qaala Abulxakam, ina liabi Xakam. Markaasuu yihi: kaalay, magacaa? Hebel hebel. Kunyadaaduna? Abulxakam. Nabig wuxuu ihi: magacan maxaa lagu? Aabbihii garta wey, aabbihii garta, odaygii garta goyn jiray wey, kala saaro wey. Idan waa hadal culus wey. Nabig wuxuu yihi: maxaa lagugu baxshay? Waxaa laigu baxshay buu ihi tolkay fi ljaahiliya, waagii aan islaamka la ahayn, markay reerka aan ka dhashay ee qabaa'ilku isqabtaan oy food isgeliyaan ama dhiig daato ama laysdilo ama laysqoonsado wax dhaco, baa la ii keeni jiray dhibka asaga ah. Waan u khamuuri jiro, dhibkan kala tuuri jiray buur, xugum iyo gar baan ridi jiray oo xaqaan simi jiray, labada beelood ba ay ku kala qancaan. Nabig wuxuu ihi: ma axsana haada, waa wanaagsan tahay dad fooda iskula jiray in la kala saaro oy beeshu kala fadhiisato, alla qiimo badana. Laakiinse u fiirsa hadda edabta iyo tartiibka u fiirso nabigu wuxuu saxaxay. Muxuu laakiinse xugum magacan Allah iskale, ina Allaha huwa alxakam wa ilayhi alxukm, Ilaahay baa kala gooye ah, garta iyo xukumkana Allah iskale. Waa inaga soo sheegnay haddii la hormariyo jaara majruur laga hormariyo, khabarkiisii laga hormariyo ama macmuulka caamilkiisa uu ka hormaro, qasar iyo xasr buu faa'iideeyaa cinda akthar albalaaqiyiin, ikhtisaasna waa faa'iideyn cinda bacdihim. Nabigu wuxuu asalku wuxuu ahaa in la yidhahdo ina Allaha huwa alxakam waalxukmu ilayh, waalxukmu ilayhi bay ahayd asal ahaan ujruumiga marka la fiirinaya hawlihiisa. Laakiin bacdamaa nabigu yuri salawatullahi calayhi ina Allaha huwa alxakam wa ilayhi alxukm, waxay la mid tahay iyaaka nacbudu oo kale wa iyaaka nastaciin. Idan xugum oo dhan ba Rabbigu u xidhxidhan yahay wey, waa mas'ala iyo xaqu Rabbi leeyahay, waa khasiisa min khasaa'is aluluhiya warububiya. Masalada xukumkaa dejiyaha musharica ee sharciga dejinaya wuxuu ku jiraa xaq min xuquuqi towxiid rububiya ah. Shacabka taageersan oo u sacabayn ee marxabaynayana waxay ku jiraan xaq min towxiid alcibaada ah oo towxiid aaca loo yaqaan. Idan baarlamaaniyiinta nimanka dejinaya Rabbi bay ku haystaan fii tashriicihi wa fii rububiyati bay ku haystaan. Alaa lahu alkhalqu waalamr, waalamru qayb baan ku leenahay leeyihiin. Khalqiga waa kuu daynay, laakiin walamru kaamaana yeelin keliga, annaguna waan dejinaynaa. U fiirsa hawsha ayada ah. Amaa shacabka sacabayn ee Soomaaliyeed ee baarlamaanku waxay dejiyeen ummadda ku dhaqahaya, ku kala goynayaay, waxay dejiyeen ummadda ku dhaqay ama taageersan, waxay ku jiraan wain atactumuuhum inakum lamushrikuun. Waaaca huna wa ataaca fi taxliili wataxriim, ataaca fi tashriic weeye. Ama taacada macaasida kale ruuxa lagu adeecaay, dembiga ay macsiyada noqotay unbaad leedahay, dembiga ruuxu uu sameeyey ku adeecday unbaad leedahay. Ama aacatu fi tashriic taxliilan wa taxriiman kufri weye bixaddi daatiha, waa in la iska ilaaliyo. Idan midtaa ayadaa waa in la iska ogaado. Oo waxaan u jeedaa masalatu alxukm waltaxaakum walxaakimiya waa in juhdi lagu bixiyo ka badan kii lagu bixiyo towxiid alcibaada xilliga Sheekh Cabdi Abnoola. Fitnada maanta taagan ee u daran weeye. Waxaa kaloo muhiim ah in towxiid ulumma, ummadda in la mideeyo calaa kitaab illaahi wa sunnati rasuulihina, juhdiga u badan lagu bixiyo. Waxaa kaloo mideeya masalatu jihaadka iyo halganka Gaala iska caabinta iyo muslimiinta u ceeldhicinta iyo hiilada muslimiinta ay kugu leeyihiinna waa shay muqadas ah, waa in wakhtiga u badan iyo wacdiga u badan lagu bixiyo wey. Saddexdaa qodob masaa'ibta maanta taagan bay ka mid yihiin. Ninka daaciga meel kastoo jooga waa inuu xaqiisa laga rabaa. Baabu maa jaa fi dabxi ligayr illaah. Wuxuu baabi wuxuu ku yimid Ilaahay keyrkii in loo gowraco, maa xukmo. Baabu maa jaa fi dabxi ligayr illahi min alwaciid aw min alxukm baa meesha kugu jira. Wa qowl allahi tacaala: qul ina salaatii wanusukii wamaxyaaya wamamaatii lilahi rabi alcaalamiin laa shariika lah wbidalika umirtu wa ana awalu lmuslimiin. Masalatu dabxi laba daraf bay leedahay. Idan aldabxu bismi illaahi waa towxiid listicaana, masalatu listicaana wey, iyo qasad. Shayga aad gowracayso ee noolaha ah ee Rabbi kuu idmay aad gowracaysaay waa inaad bismi Ilaahi ku gowracdo. Labo, waa inaad Alla dartii u gowracdo, waa markuu cibaado yahay iyo taqarub yahay. Hadduusan cibaado iyo taqarub ahayn oo aad hilib u baahatay oo xoogow ilku ku dhaqdhaqaaqahayaan, ama marte kuu timid oo doonayso inaad hilibka ay ka noolaadaan oo cadiintii caana isla dhacaan, bisimka ilaad ku gowracaysaa, bisimka ilaad ku gowracaysaa. Idan laakiin haddii cibaado iyo aad uga jeedo tacdiim iyo taqarub ila Allahi subxaanahu wa tacaala, waa in qasad laga helo ila Allahi lilaahi subxana wa tacala loo gowraco, bisinkana loo qabto. Haddii bisinka laga tago waxaa weeyaan waa xaaraan sida raajixa, wain khaalafa fiiha Shaafici, xaaraan weeye. Oo Shaaficiga wuxuu leeyahay ruux muslima hadduu bisinkii ka tago, wuxuu leeyahay shayga asaga ah bisinkana uu ilaawo wey, yan kaa hoos bixin, wuu ilaaway. Muslim buu ahaa, inuu bisinka u qabtuu doonahayo, waa ilaaway, birta isagoo raacayin buu arkay, waxaa mardihii jaroo dhiiggi burqanhayo. Asagu wuxuu leeyahay maadaama ruuxa muslimka uu muslim yahay, asaga dhanna uu bisin ku socdo, barakaysan yahay, uu miinaysan yahay, xaggana bisinka uu ilaaway, neefka waa xalaal buu leeyahay Shaafici. Laakiin waxaan mukhtalaf ahayn oon muran lahayn, haddaad bisinkii kas ooga tagta xaaraan wey. Adoon ilaawin baa tiri iska daa, salaaban soo tukanoo cishaba hadda tukaday aad ku dhufato, xaaraan wey. Idan masalatu tasmiyana waa shart, alqasdu lilaahina waa shardi, labadaa daraf bay leedahay. Tii buu sheekhu hadda bilaabaya raxmat ullahi tacaala caleyh. Wa qowl llahi tacaala: qul waxaad tidhaahdaa Nabi Maxamedow, ina salaatii aniga salaadaydu iyo wa nusukii gowracaygu, salafku dabxi bay ku fasireen, iyo wa maxyaaya noloshaydu iyo wa mamaatii geeridaydu, lilaahi allay u ahaadeen, rabbilcaalamiin ah, Allah iskale wey kulligood. Laa shariika lahu, xaalowsan u sugnaan Ilahay wax la wadaaga geeridayda, noloshayda, salaadayda, gowracayga. Wabidaalika umirtu, taasaana la ifaray inaan noqdo mu'min muwaxid ah oon Rabbi u shariig yeelaynin. Wa ana awalu lmuslimiin, ay awalu hadi lumma, siduu Qataada ku fasiray, ama awalu lmuslimiin waxay leeyihin aquulu kama qaala awalu lmuslimiin Aadama calayhi salaatu wasalaam. Saa doontoba dhe, waxaa maadaama ambiyadu kulligood isku diin ahaayeen xagga usuusha, nabi kasta waa awalu almuslimiin fii ummati marka laga fiiriyo. Nabigu waa awal muslimiin liummatihi, Muusa waa awal muslimiin liummatihi, hawshaasay ku socota. Aayaddan waxaa weeye min acami alaayaat fi tawxiid. Aayadda waxay kuu caddaysa noloshaada waa maxyaaya, intaad nooshahay oo dhan, qaabkaad u noolaan, tadbiirkaada, awooddaad ku nooshahay, dhaqankaada, noloshaada yowmiga ah Allah iskale subxaanahu wa tacaala. Idan tilaabo aan sharcigu kuu fasixin waa inaadan qaadin. Noloshaada marka waa inay ku salaysan tahay calaa kitaabi illaahi wa sunnati rasuulih. Haddaad dhimato waa inay ku salaysan tahay dhimashadaadu calaa sunnati rasuulillah, ood ku dhimato bitawxiid saxiixa, ku dhimato, lagu xabaalo, u dardaaranto si Ilaahay kugu ogaa sharciguna fasaxay. Yacni halis weeye aayaddan. Waxay tusaysaa haddaad tiraahdo masaladan intan cibaadada loo yaqaana, waxaa khalad sameeyey alfuqahaa, khalad bay sameeyeen markay u qaybiyeen kutubta axkaamta, u qaybiyeen cibaadaad iyo mucaamalaad, jiraaxaad iyo faraa'id iyo nikaax. Khata bay ahayd. Maxay khata u noqotay? Waxay u noqotay ardaygu markuu xoogow diintu u baxdo wuxuu u qaadanayaa rubucan cibaado unbaa cibaado loo yaqaanaa, bimacnaa dahaarada iyo salaadii ka dambaysay, zakada iyo howlaheeda, soonka iyo howlihiisa iyo xajka, afartaasa rubuculcibaada loo yaqaana. Manhaajkuna afar rubuc baad garanaysaa. Haddii rubuca ku xiga beec baa loodhan jiray, mucaamalaad baa loo yaqaana.
Rubaca saddexeeya waa faraa'id iyo nikaax. Rubaca u dambeeya afraad waa jinaayaadka, xuduudda iyo qisaasta iyo howlahaas iyo cuqubaadka. Aayadduna waxay leedahay kulli rubuca cibaado iyo ka beec iyo nikaax iyo faraa'id iyo ka jinaayaad, kulli waxaa weeyaan lilaahi rabbi alcaalamiin, wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin. Haddii Rabbi leeyahy subxaanahu wa tacaala, Rabbi sharciisa lagu dabaqa wey. Nin saxaabi oo maalin xoog badan oo dafdafalaynhayo, carruurta u shaqaysanaya, saxaabadu arkeen murqa waaweyn alla fiirshay. Waxaa yidhi, kan waxaa fiican le xooggu la ordahay inuu jihaadka la tago, fii sabiilillahi ku halgamaa fiican lahay, halkan ordahaya musafka hore tago. Nabiga hadalkii maqlay, wuxuu yidhi, ninkan aad la yaabteen ee xoogga badan, caafimaadka badan ee fahmaysan ee ordahay, hadduu u soo baxay, in kaana kharaj, hadduu u soo baxay in uu nafaqeeyo calaa abaweyni shaykhayni kabiirayn, laba waalido asagu dhashay oo baahan oo dhiban inuu caawiyo, ama u soo baxay carruurtiisa oo yar yar ah iyo xaaskiisa inuu biilo quudiyo, ama u soo baxay isaga laftirkiisu inuu gobnimo ku noolaado, uu baryada bini aadamka kaga badbaado xooggiisa iyo shaqadiisa u soo baxay, fahuwa fii sabiili illah. Intaaba waa ariiq Ilaahay oo ogol yahay wey, fii sabiili illahi buu ku jiraa. Laakiin wain kaana kharaja riyaa'an wa mufaakharatan fahuwa fii sabiili shaytaan. Hadduu laakiin u shaqaysta, ha lagaa sheegay hebel waa businessman, waa active, waa shaqaysti, waa nin firfircoon, waa nin shaqada yaqaan, waa nin aan inaba baahanaynin, ha lagaa sheego oo ragga aad samrisid istus iyo ha lagaa sheega ay tahay, fahuwa fii sabiili shaytaan. Intaasaan shaqeeyey, intaasaan qabtay iyo meelaha dhooneedyada aad ku sheekaysay hadduu u baxay, waa u dhammaatay, hoosta ka xariiq wey. Laakiin hadduu waajib saaraa gudanayo, waalidkii, carruurtii iyo hooye iyo xaaskii, asaga naftiisa inuu biilkiisii meel saaro, taa macnaheedu ma aha kambaniyaasha ka shaqeeyo howlaha islaamkana ka fadhiista. Ayib, idan aayaddan waxay caddaysay hawsha inay caam tahay, lilaahi rabbi alcaalamiin laa shariika lah. Noloshaadu, geeridaadu, salaadaadu waa nusuki. Maxalu shaahid hunaa bayt lqasiid. Bayt lqasiidku waxa waa nusuki, gowracaadu waa inuu lilaahi rabbi alcaalamiin uu noqdo, laa ligayrih. Shirkiga asagaa waa inaan lagu dhicin oon loo dhowaanin weeye. Dabxigu marka khatar weeye. Soomaali waa taqaanay, ruux baa xanuunsan, neef sadaqaa loo soo qaban, sadaqay ku sheegeen, waa la gowrici, waxaa la dhiiggiisa waxaa lihi asaga ha lagu shubo, madaxa lagaga fadhiiso, waa lagu daadin, neefka galgalan baa dhihi ka taltallaabso, ka taltallaabsan, waa la karin, cadka u horreeya qac kasi baa leeyahay, qarjac buu ka siin hayaa. Howlahaas xisaabtaas xisaab jin weeye, waa xisaab jin iyo dabxi ligayr illaahi wey. Guri baa la dhisi, neef baa la gowrici, dhiiggiisii iyo dhacaankiisii waxaa lagu daadin guriga asaasiiska ama neefka lagu wareejinba gurigii. Waa xijaaban iyo dayran dayran weeye, waa shirki kala wey, ama waa wasiil min wasaa'il shirk. Nafsa shay, ceel baa la qodi, reebel baa ceel qodan, ceelkaha intaan wadaan laga darin waa in neef lagu gowraco. Cumaarul jin baa laga cabsan baa lagu leeyahay. Doomaha marka la sameeyo waa la samayn jiray waxyaabaa noocaas oo dhan ba dabxigaas iska ila. Xoolaha tacsida lagu qalo wasiila min wasaa'il shirk, ha isku cunin, ha u dhowaanin. Kuwa agaska loo yaqaana ha isku cunin, kuwa loo yaqaana fidiya kaadi kasiideen ha iskugu dhowaanin, arbacuunaadka ha iskugu dhowaanin. Howlaha ha ka agbixin, imaa inay muxaram yihiin, wa imaa inay wasiila min wasaa'il shirki yihiin, wa imaa inay karaaha tahay. Waalaslu fi luxuumina taxriimu wey, abdaacda iyo luxuumtuna taxriim. Shaa'iba yar hadday soo gasho ka fogow, halis wey. Hilbuhu waa ka daran waxyaabaha kale. Maanta dhan ba waxaa lagu wariyay, sheekhow, xoolo loo qalay howlaha maxaa ku sameeya? Waxaa soo galaya xoolaha mawlidka loo qalay. Xoolaha mawlidka loo qalay ninka cunaaya baktiba cunay, asaraaxa biraaxa. Xoolaha mawlidka loo qalay waa agas, waa caqri weeye. Haddii la qali waayo inuu nabigu hawshaa ka xanuunsan oo dagaalabi oo muslimiintu uu dhib soo gaadhi baa la aaminsan yahay. Idan in dur iyo nafci laga rajeeya min gayr illaahi walow kaana nabiyan wa malakan muqaraban shirki wey. Idan xoolaha mawlidka loo qalay Soomaaliya iska ilaaliya. Intaasoo aafaa ku jirta. Kow, nabigoo lagu maxaabsan baa ku jira oo la dulminhayo, asagoo nool buu sadaqada diiday oo Ilaahay u diiday, waa wasakh. Nabi Maxamed iyo aalkiisuna oma bannaano wuri. Bal nabigu wuxuu u diiday mawaalida addoommahay ree Banu Haashim iyo ree Banumutalib xoreeyeen baa Ilaahay sadaqada ka xarimay. Abu Raafic waa garanaysa xadiidkiisii.
Nabigu nin buu saaci ka dhigay, zaka soo uruuri. Abu Raafic buu soo maray, wuxuu yihi nabigaa idiray inakeen soo ururino xoolaha dhow caamilka xaqiisa walcaamiliina calayha sheerkoodii baan isla qaybsanayna inakeen buu. Abu Raaficna waa saxaabi nabigu xoreeyey oo qibti ahaa wey. Wuxuu nabigaan soo weydiinay ikaadii Nabi Maxamedow, ninka aad dirtay hebel ahaa baa isoo maray, cagtu isoo mariyey, wuxuuna iga codsanayaa inaan zakada la soo urursho, hadhowna wixii qoriga la siiyo aan kala qaybsanno, ka waran? Nabig wuxuu uhi ina mawaali alqawmi minhum, ina mawla alqawmi min anfusihim, kuma bannaano. Abu Raaficow, miyadaan ogeyn inaad mawlaha annaga tahay oon ku xoraynay oo reer Banu Haashim ku xoreeyeen, weliba anugu ku xoreeyey? Ninka sayidkiisu xoreeyeyna asagu ku baab yahay, ha u dhowaana, waa ka xaaraan, waa ka hadhay. Sadaqadii nabigu asagoo nool diiday baa asagoo dhintay baad ku maxaabsood ku cunaysaan. Alla ururiyo qaaraankii Nabi Maxamed, xuskiisii, mawlidkiisii waad ku cunaysaan. Yacni waa taa, waa dulan nabiga lagu samaynaya, iftiraa way caleyh. Midda labaad waa dabxi xilli loo qabtay, waa gowrac xilli mucayana la siiyey. Tawqiidkana waa tawqiidku cibaadada ku lugle, waa shay tawqiifi ah wey. In shay madal iyo xilli loo sameeyay sharciga laga sugahaya. Idan cibaado aan sharcigu fasixin oo haddana waqti u sii samaysay, bisha Mawliid 12-kii marka la gaadho geelu ha go-a wey. Aafadaasna waa ku jirtaa. Intaasoo cudur buu qabaa, iskaga fogaada. Wa maca daalika waa tacdiim oo bidabxin loo sii maray, wasiladu waa dabxi ligayri illaahi oon bannaanayn, waa in laga fogaado. Ninkii cunaayey bacdamaa uu xaqa ogaaday waa ku fasaad, bacdamaa uu xaqa ogaaday shay xaaraanu cunay, shay aan bannaanayn buu cunay, laga fogaado, hawshaa la iska ilaaliyo aad iyo aad laska. Nabiga ninkii jecel diintiisa ha ku dhaqmo, nabiga ha raaco, sharcigiisa ha barto, salligiisa ha badiyo, ummadda masaajidda iyo diinta ha ugu yeedho. Dadku nabigu yidhi hala xidhiidhiyo, ha xidhiidhiyo. Aalu beytka haddii la arko ha la ixtiraamo. Ashraafta hadda indhex joogta innaga Soomaali haddaan nahay, ashraafta nimanka la odhan jiray aalu beyt baan hala xurmeeya. Hadda wax taraysaan, geela aad laynaysaan ayaga siiya, xoolaha iyo digaagga dhammaanaya kalluunkaas la dhacaysaan ayaga ha la siiyo, xoog inta laiskugu dardara ayaga ha la siiyo, meel ha lagu fadhiisiyo haddaad run sheegaysaan wey. Ama hadday tahay baasha durbaan iyo bugbug iyo dabaaldeg, sheeka raqiisa wey, waa howlihii Nasaara ay ku khasaartay wey. Saddex, mawlidku waa ciid aan Rabbi u fasixin wey, waa ciid baa laga dhigay. Hadda maalin waxaan maqlahayay Muslim Day baan maqlahayay. Muslim Day xaggee ka timid? Waa musiiba, Sheekh. War Muslim Day ma jirto aan labada ciidood ka ahayn, waa wixii sanad ku saabsan. Idan mawlidkii ciid saddexaad buu noqday, weliba kharash iyo dhaqaale aan lagu bixinin ciidaha asalka ee Rabbi iyo rasuulkiisu fasaxeen baa lagu bixiya. Ciid saddexaad wey. Nabigu wuxuu: "Allahuma laa tajcal qabrii wathanan yucbadu min duuni illah." Wa fii xadiiثin saxiixin aakhar: "Allahuma laa tajcal qabrii ciida." Meel iskugu yimaado madal oo had iyo kor la yimaado, sanadkiiba lagu soo noqdo ama bishii mar la yimaado, Allah ka dhigin. Maalinkuu dhintay baynu ka dhignay marka, ama dhashay baynu ka dhignay, maalinkuu dhashay waxaynu ka dhignay xilli ciidoo la isku yimaado. Waa ciid saddexaad. Intaasuu mafsaduu qabaaha laska ilaaliyo. Wa qowluhu tacaala: "Fasalli lirabbika wanxar." Idan qaybta hore waxaanu soo ogaanay ana dabxa cibaada weeye. Qul ina salaatii, qaabkaad u daliishan iska fiiri. Waxaa weeye qul ina salaatii wa nusukii, gowracaygu, wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin, oo shay rabbi ilaahi wey. Waa annagii soo nidhi kulu maa kaana cibaadatan, kulu maa habata annahu cibaadatun fasarfuhu ligayri illaahi shirkun wa kufrun, wa sarfuhu lilahi towxiidun wa ikhlaas. Waa qaacida musallama. Qaacidada xaggay ka imanaysaa? Waxaan leenahay diintu waxay ku amartay, shaygay diintu ku amartay waa cibaado. Wixii lagu amray inaad samayso la imaashihiisu waa cibaado. Wixii lagaa reebay inaad ka tagto ka tegiddiisu waa cibaado. Xaggeen ka keennay? Waxaan ka keennay wamaa umiruu ilaa liyacbudu Allah. Lama farin waxaan ka ahayn Alla keliya inay caabudaan. Wuxuu lagu faray inaad la timaado waa cibaada Rabbi ku socda subxaana wa tacaala. Idan nusugi baan nimid, gowricii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin laa shariika lahu fi nnusuki wa fi salaa wa fi lmaxyaa wa fi lmamaat. Maxaa daba yaal? Wabidalika umirtu, Idan inaan Ilaahay u gowracno waana la amray. Idan wamaa umirta bihi waa cibaado. Wixii cibaado noqday Ilaahay keligii in lala aado weeye, waa towxiid iyo ikhlaas. Ilaahay khayrkii in lagula meeraysto, nabi ha noqdo, rasuul ha noqdo, malag ha noqdo, jin ha noqdo, insi ha noqdo, geedo iyo qubuur ha noqote, waxaan leenahay waa shirki, waa in la iska ilaaliyo. Hawsha hawl iska cad weeye. Ayib, aayadana waatana fasalli u tuko markii laga soo sheekeeyey ina acdaynaaka alkawthar. Idan khayr weyn baan ku siinay, ama webi kowtharaan kuu dhiibnay, ama jannaad baan faraha kaa gelin. Nicmadaa weyn iyo khayrkaa Rabbi ku siiyey maxaa laga rabaa, Nabi Maxamedow? Shukrigeedii lacagteeda baa laga rabaa. Shay qaali haddii lagu siiyo thamankiisi baa laga rabaa. Idan haddii shaygaa weyn lagu dhiibay, nabiyow, maxaa laga rabaa? Fasalli, fad waa sababiyo. Fasalli tukaa la lirabbika, Rabbigaa u tuko. Wanxar una gowrac, lirabbika, Rabbigaa u gowrac wey. Rabbigaan u gowrac, laa ligayri. Rabbigaa u tuko, laa ligayri. Idan waa lagu amray dabxiga iyo naxriga lilaahi rabbi alcaalamiin fi alhadaaya waaladaaxi, waa iska garanaysaa, iyo caqiiqooyinka iyo wixii la mid ah. Idan wanusukiina wadabxi wey. Haddayba marka dabxigii iyo nusugi uu noqday cibaado, in Ilaahay keligii loo gowraco, bismiina lagu gowraco, soo ma aha? Warcad wey. Haddii adoo bisimka Ilaahay ku gowraco bismillaahi leh aad tiraa Sheekh Cabdiqaadir u galgalo, xaaraan wey, waa bakti. Qasadkuna waa inuu Alla noqdo subxaana wa tacaala, bisimkuna waa in Rabbi la kaalmayso. Bismi illaahi yani waa mustaciina bismi illah. Alisticaana waa masala fi towxiid rububiya gudagelaysa wey. Amaa qasadkana waa masala fi towxiid aluluhiya galaysa wey. Idan labadaa darafow inuu ka badbaado shirkun fi rububiya, inuu ka badbaado oodan dhihin bismi almasiix, bismi Sheekh Cabdilqaadir, bismi awowgay, bismi abootadii, waa inaan dhihin oo ka badbaado. Xaggana waa inuu ka badbaado qasad ligayr illaah. Haddaad 10 bisin ku akhrido ood faataxa ku dhammayso ood Allah akbar ku akhrido ood 1000 salli saarto, wa maca daalika niyada aad ku hayso taqaruban wa tacdiiman licabdilqaadir wa Caydaruus wa Zaynaba iyo wixii lamida iyo bint rasuul aad u wado, waa xaaraan, bakti weeye. Hadalkaana aima Shaaficiya leh, Maalikiya leh, Axnaaf baa leh, war Xanaabila bas ay qabtamaan walaa Sheekh Cabdiwahaab. Hawsha waa hawl iska ilaali u baahan tahay. Can Caliyin radi Allahu tacaala canhu qaal xadaanii rasuulu llah, rasuulki Ilaahay baa ii warramay, biarbaci kalimaatin, afar weedhood buu nabigu ii tabiyey. Cali dardaaranku nabigu sina u fiirso. Afarta weedhood waa kuwana: lacana Allaahu, Ilaahay naxariista ha ka fogeeyo, ama Rabbi waa ka fogeeye, ama waa duco ama waa khabar. Lacana Allahu man dabaxa ligayr illaah, Ilaahay hayrkii ruuxii u gowraca. Tan waa qasadkii, soo ma aragti? Man dabaxa bismi gayr illah ma aha, waa ujeeddadii iyo qasadkii niyadaad ka lahayd wey. Ninka yidhi Sheekh Cabdiqaadir u galgalo oo Sheekh Caydaruus u galgalo oo Abuu Hebel u galgalo oo duqi hebel u galgalo, ee wadaadku yidhi meytidahaas ku qasin, meyti laskuma qasee, neefkii ka waran, neefkii u gowracay, qasadkii wey. Ninka qasadkii uu ku jira niyadiisu caddaystay. Idankii wuxuu leeyahay maya, asagu wuxuu ka hadlay keliya hilibka inoo badi buu ka hadlaya keliya, hilibka badi, meyti layskuma qasay. Sheekh Cabdiqaadir iyo awowga iyo Sheekh Caydaruus iyo Axmed Arufaaci kulligood sabeentana isku qabsanhayaan buur, kadibna waa ku hardamhayaan say u kala socdaan, kiiba sabeen u gowrac buur. Asagoo halkaas wax ka saxayaa keliya, laakiin ooma arko mana tusahaya baashu inay xaaraanba tahay marka horeba, bakti tahay, dhibna haysta wey. Lacana Allahu man dabaxa ligayr illaah, Ilaahay hayrkii cidda wax u gowracday Allaha lacnaama, Rabbi waa lacnadayba. Lacana Allaahu, Allaha lacnado, naxariista Allaha ka fogeeyo, ama Alla wuu ka fogeeyaa, man lacana waalidayhi, labada dhashay ruuxii lacnaday ee habaaray. Xadiidkii fi saxiixayn waa garanaysaan. Nabi Maxamedow, ruux muslima see aabbihii hooyadii u caaya ama u lacnad haya? Nabi wuxuu yihi nin baad aabbihii hooyadii caaya wax ka sheegay, markaasuu yihi adigu hooyadaa iyo aabbaha nacallaa ku yaal. Idan hooyadaa iyo aabbaha yaa u soo jeeda cayda, adaa u soo jeeday. Wasababu kalmubaasharati, kalmubaashara bay la mid tahay fi lithmi wa fi damaani tafsiil cinda ahli cilmi waa taqaanaan. Ruuxa dembiga sabab kugu noqday iyo dembiga ruuxii iskii u sameeyey waa isku dembi xagga dembiga. Xagga dandhowga iyo damaanta tafsiil baa gala. Tusaale gaaban qaacidadaa ku caddaanayso, ninka muxaaribka ee kula dagaalamaya, mooryaanta iyo qutaacu turuq iyo daydaga iyo burcadka Soomaaliya, tusaale gaaban, ninka xabadda ridaya jidka fadhiya ummadda baadhanhayay, inagu guriga baraakada saareen dadka u fiirinhaya, kuwaa soo socda u diyaar garooba, isku dembi wey.
Ninka xabadda ridaya iyo ninka u jaajuusahaya ee sirta ururinaya ama raashinka keenahaya waa isku dembi. Warkuusu war cad ma aha. Idan mubaashirku waa inaga hadda kahor soo marray. Cali muxuu yihi? Ninkii daawanhayay, ninkii la dilahayay iyo ninkii qabtay iyo kii dilayba isku xugum. Idan adigu maadaama aad waalidkaa intaad ninkan waalidkii cayday, uu waalidka asaguna ku gadoomay oo waalidkaa caayay, cayadaa uu waalidka caayay adagaa sabab u ahaa, waa la dembi baa tahay. Haddaaba marka si cad u caydana kaba daran, haddii haddaaba adugu hooyada aabbaha kaa baxsan waayaan waa masalo kale, laakiin ta hadda laga hadlaya waxaa weeye sabab baad u noqotay. Ayib, lacana allahu man lacana waalidayh wa lacana allaahu man aawaa, ruuxii soo dhoweeya ama hoyaad siiya ama qariya muxdithan nin bidco wada, muxdithan nin fasaad wada. Alixdaad fi ddiin wa fi dunya inta waa keenaysa. Masaladu waxaa weeye ixdaadka laga hadlayana waxaa weeyaan markaan leenahay fi dunya way ku saabsan tahay wixii adduunyada diinta ku lugla wey. Idan ruux kastoo fasaad wada, fasaad fi ddiin, fi alcaqaa'id, fi alcilmiyaat, fi alcamaliyaat, ninkii soo dhoweeyo dumay waxaan leenahay waa malcuun. Ayib, ninka tuuggee dhiigyacabka ah ee ummadda baaba'shay, maxaakiimtu markay caydhsanhayaan iska soo wareeji, ha qarinin, bannaanka keen, haddii kale malcuun baa tahay. Tuugga khaa'inka ee ree hebel intuu nin ka soo dilo kugu soo dhuntay, dhiib. Annaga soo Kenyaan joognaa, Soomaaliya dhib kusoo dhigaan wayna soo maraan. Nairobi habeena joogaan, lacag baa South Africa loo diraa. South Africa kuwa Soomaaliya nin kusoo dilay way soo caaray Nairobi, xoogo laskugu dardaray, South Africa loo tuuray, nin baa South Africa ku baangadeeyey. Kii asaga ahaa ee ninka intuu soo dilay soo cararay ee South Africa loo diray, kuway South Africa Soomaaliya isku dagaalameen, shan buu ku dhuftay. Yacni taas musiibo Soomaali oo dhan bay ka dhantay. Qoys kasta wiilkooda markuu dembi soo galo ama dad soo baabi'iyo waa la dhuumin, kadibna lacag baa loo ururin. Wadaadaha qaarkood baa qaaranka laga qaadaa ragga lagu dirhayo. Waaqic jira weeye. Ninkaa fasaadka wada diinta ku lug leh ama amniga ku lug leh ee daalimka ee faajirka ah ee khaa'inka ee tuugga ha qarinin, ummadda ka qabo. Waa kan haddaad adugu gacanta saaraynin oodan ku jahaadayninba, ummaddii daba taagnayd faraha ka saar. Ha isku dayay inaad hawsha ka fadhiisato, wamaca dalika ninka aad gabaad u noqoto, lianna arid'a waalmucaawina kalmubaashir. Ayib, idan camalkana wuxuu u baahan yahay diinta in lasu kaalmaysto. Absad mithaal haddii laydin siiyo, Nabiyullaahi Muusa oo nabi ah oo rasuul ah oo waajibkiisa ka soo bixi kara, wamaca daalika waxyina dul taagan yahay saxahaya, yaa wuxuu Rabbi ku leeyahay: walaalkay Ilaah raaci, arsilhu maci rid'an ay mucaawinan, ha isaboodgareeyo, ha garab istaago, ha i caawiyo. Camalku laabudda min tacaawunin jamaaci, far keliya foolma maydho. Ambiyadii baa codsanaya in la raaciyo wax caawiya oo bashari aw quwa bashariya inay u baahan yihiin bay caddaynayaan. Famaa baaluka adoo sakaraa oo Soomaaliya oo tacbaan oo geeska Afrika jooga oon aqoon badan lahayn oo indhaha caddaynaya, warkaada joojiba. Yacni hawsha waa hawl muhiima wey, waa in la iska ogaado. Muhiimaddu waxaa weeye ninkaa fasaadka wada ninkii soo dhoweeyaay waa waxaa weeyaan qabaa'ilka Soomaaliyeed ee markii aanu kala caydhsannay qaqablayaasha soo dhoweeyey. Maxaad leedihiin? Haye, Sheekh Xirsi, ma kaa hoos baxday? Ayib, waad maqnayd. Almuhim waa inaad fahantaan le ya xabsi daa'ir miya aad tabar ma hayne ogaad, waa socon doontaa. Ha la iska ilaaliya hawshaas qoys kasta waa sheekh. Waxba yaan Xirsi dhaha ku taagan. Xirsi waa ku kalsoonay, waxaan oola kaftamahayo. Kolba ninkaan leeyahay kugu soo boodi maayaan, xabadda ku ridahayaa. Marka culays ma jiro. Waxay la tahay hawsha qoys kastaa leh, qoys kasta dhiigyacabka qaatilu nafsiga reerka dhex taagan waa la dhuumin, qoriga loo dhiibi, raashinka hooda laga gelin. Kaas waxaa laga yaabaa waagi hore bayahoofahaya ee meelaha uu taagna damba lagama lahayn, cid wax kuma falaynin. Maalinkuu dhiig galo muslimiin soo aafeeyo, xagga dambaa la geenaya, xarshintaa lagu ridahaya, xaska dhiga, Yurub iyo galbeed baa loo soo tuurahaya, taransifa baa lagu dhufan.
Yani dhibka noocaasa waa waxaana baabi'iye wadan Soomaliya, hala iska ilaaliyo. Dhaalimka waa in la qabto.
Halka laga dhoofiya halka markay Halkii ka dhacday.
Halkan ka dhacdayba. Sheekh Cabdiraxmaan, ninka meesha laga dhoofiyaad og tahay, war dhammaada wey. Lacana Allahu, Allaha lacnado, man gayara, ninkii dooriyey ama badala, manaara alardi, dhulka calaamadihiisa. Hawl kale oo khatara wey. Wa fii xadiisin aakhar cinda Axmed saxiix: lacana Allahu man gayara tukhuuma alard. Dadka beeralayda waa taqaanaan, beeraha waa isku soodin riixaan. Kuwa xoogu islaaxiisa sanadkan abuurinay meel buu iska aadi, jimeelka lasoo durjinaya seeraha, xoogu mitir, nus mitir baa lagaga darsanaya, ilaa ninkii kale beertiisa ay baabada waaga dambe ama in yaroo ciidhi ay noqoto. Laba guri baa darisa, weligaa uun deerkaad soo riixi, waad wadi, soodin riix baa la yihahdaa. Dadka sumadaha iyo astaamaha dhulka bedelaya malcuuniin wey. Guriguu nin lahaa, beeruu lahaa, dariskaaduu lahaa, haddaad bedeshaay waa lacnad baa kugu dhacaysa. Waa inaan dhulka waxba laga bedelin, dulmi weeye. Waa hanti ruux leeyahay muslim walaalkaa ah, wixii aad ka uga baahato ka bari ama ka iibso, laakiin inaad siyasiir u qaadatay waa khayaano. Idan lacana Allahu, Allaha lacnado, man gayara, ruuxii bedele dooriya, manaara alardi, ay calaamaat alardi wa maraasiimaha, astaamaha iyo sumadaha guryaha, dhulalka, beeraha ayaa soo gelaya. Nafsa shay, xoolihii baa lamid ahadi. Sac baad soo xadiy, sumadaad u bedelaysa, sumad cusub ku qabo. Baabuur baad soo xadi, taarika cusub ku dhufo, rinjiga ka bedel, waa maca salaama, waa mid kaleba. Yacni hantida bini aadamku ay leeyihiin soo xaday ama aad dhacday, dhucu waa dembi, doorinta aad dhalin waa dembi labaad wey. Laba dembi weeye, takhyiirka iyo tabdiilka aad ku samayn waa dembi, dhucuna waa dembi, sariqadu waa dembi, siibadeedu waa dembi labaad. Lianna waxaa laga yaabaa haddaad sidiisa u dayn lahayd, berrinto intay maxaakimee nimankii rara soo baxaan ee khayrka badnaa inay qaban lahaayeen, dhab hala kala celiyo. Laakiin haddii aad dhalin rogtayba, xagee yaa ku arkahay? Alla un baa kaa warqaba subxaana wa tacaala. Xataa ninka aad dhacday ee madluumka ahaa, hadduu berri awood yeesho oo aaka intuu afuufto ku soo aado, xoolihiisi ma yaqaan, waad beddeshay. Laakiin shay kasta haddii sidiisi loo daayo, cayma qabashuu leeyahay. Idan laba dembi weeye inaad adoo dooriyey. Duqeydii hore oo Soomaaliyeed mar waxay dhihi jireen: saca weyn sumad looma rogo. Waagay qumanayn bay ahayd, saca weyn sumad looma rogo. Haddaad intaad saylo tagto iyo suuq aad sac soo iibsato weyn oo nin uu iibiyo, curad oo sumada ku yaalaan, sumaday u dayn jireen. Sumad labaad kumuusan dhigi jira odayga Soomaalida hore. Maxaa yeelay waa sucu iibsaday, dareen ma qabo, khaa'in ma aha, tugma waa la yaqaan, oday hebel weeye, muxuu ka bedelahayaa? Sici weynaa sumad ku taalaya intaasoo nabar ku yeela, hadaad adna ugu sii darto, kulligii wuxuu noqonaya artificial buu noqonaya. Sidiisa ha loo daayay leeyihiin. Laakiin hadda waxaa weye ka gaadhsii guriga markuu sii tagaya waa in la dhalan rogo asaga dhanba. Musiibana haysata, dhan kasta loo baaba'ay. Rawaahu Muslim, xadiidka Muslim baa wariyey. Idan maxalu shaahidku waxaa weeyaan: lacana Allahu man dabaxa ligayr illah. Ilaahay baa lacnadii ama Alla ha lacnado ninkii dooriya, ninkii u gowraca Ilaahay khayrkii. Imaam Nawawi raxmatullah tacala fi sharxi Muslim iyo xataa fi rawda wuxuu leeyahay: wadakara Sheekh Ibraahim Almaruudi min asxaabina, a'imadii qarniga shanaad weeye Shaaficiyada, kitaab atacliiq la yidhahdo weyn buu leeyahay. Sheekha wuxuu leeyahay: ana maa dubixa cinda istiqbaali sultaani taqaruban ilayhi afta ahlu Bukhaara bitaxriimihi liannahu mima uhila bihi ligayr illah. Tusaale yar baa Shaaficiyada siinaysaa. Culummadii Bukhaara joogtay ayaa waxay fatwoodeen xilligoodii ninka boqorka markuu intuu safro ama xajiyo ama intuu ciidan hogaamiyo isagoo guulaysa uu soo laabto, ama safarka isagoo nabad qaba, bad qaba uu ka soo noqdo, dadka taageersan ee shacabkiisa ah qayba kamid intay ka soo horbaxyayaan bay hortiisa ku gowraci jireen xoolaha, asagana loogu dhowaan jiray oo lagu farax gelin jiray oo lagu iibsan jiray, qalbigiisa iyo wadnihiisa lagu iibsanayay. Idan ahlu Bukhaara waxay dhahan waa xaaraam waana bakti, maxaa yeelay bisimka Ilahay ba ha u qabteen, laakiin ujeeddaday u gowraceen waxaa weeyaan tacdiiman wa taqaruban lisultaan laa lilahi subxaanahu wa tacaala. Boqorka iyo sultaanka loogu dhowaanayaa mooyeene alla dartii kama aha. Raafici baa tafsiil isagoo geliya, wuxuu leeyahay hadday u gowraceen istibshaaran biquduumihi wa salaamatihi, faraxay ku faraxsan yihiin asagoo nabad qaba inuu soo noqday ay u gowraceen, markaa lama odhan karo waa bakti. Tafsiilka Raafici baa geliya, Laakiin imaamka taasuu soo guuriyey Sharxu Muslim mujaladka 13aad 141, Rawdaha mujaladka saddexaad 205. Ama aima almaalikiya, tusaale gaaban ka siiyo, sheekha loo yaqaan Abulqaasim iyo Ibnu Caraduun Axmed iyo imaamka saddexaad Maxamed ibn Cali Asuusi waxay fatwoodeen ana maa dubixa min alxayawaanaati calaa arjuli lmardaa, xayawaanaadka noolahee la gowraco ee ruuxa mariidka intii lugihiisa lagu gowraco, dhigiisa lagu dado ama ka tallaabsan la yidhahdo, iyo wa cala alaabaari ama ceelasha lagu gowraco, waalcuyuuni wa calaa ususi albuyuuti cinda binaa'iha wa cala asufuni cinda alfaraaqi min sancatiha bidcatu muxarama, waa bidca muxarama oo waxaan samayn jiro dhan wey, waa bidca muxarama. Faaciluhaa malcuun, xadiidka haysa lacana Allahu man dabaxa ligayr illah, faaciluhaa malcuun. Wakadalika waxaa malcuuniina assaakituuna canhum maca alqudrati cala atagyiir, qolyaha ka aamusan ee daawanaya dhowranaya ayagoo awoodi kara inay hawsha wax ka bedelaanna waa malcuuniin. Wakadalika maa daaha dalika min adabxi lilcumaari aw calaa caynin khiifa calayha an taguur wma ashbaha dalika mima yufcalu shirkun bay dhaheen culamadu u fiirsa wamaalikiyo binasi xuruufihim shirkun walaa yu'kalu dalik wain nawaa lilahi fainahu shirkun wahuwa daakhilu taxta qowlihi tacaala aw fisqan uhila ligayr illah. Waxay yidhaahdeen xataa Ilahay baa dii loola qasto oo bisinka loo qabto waa shirki bay dhaheen. Maxaa yeeley waxaa loo gowracahayaa jinka cabsigii, il amay go'daa oo jin go'daa ama mariidku jinka kaga kacaa, yacni khawf baa ku jira iyo nafci ka raadin iyo durka cabsi, istidfaacan waisdiraaran baa ku jira min gayr illahi subxaanahu wa tacaala biduuni sababin sharciyin baa meesha ku jira. Idan waxay xukumeen inuu shirki yahay, aan la cuni karin, xaaraanaya, aw fisqan uhilla ligayr illah. Kitaabka loo yaqaan Nawaazil Tasuuli baa loogu laaban kara mujalladka labaad safxada saddexaad iyo Annawaazil Sughra Lilwazani mujalladka koobaad 318. Waxaa kaloo fatwooday alimaam Abucabaas Axmed Azaqaaq, qarnigii sagaalaad 930-ka buu geeriyooday. Waa nin ka horreeyey wey annagoo dhanba wuxuu wahaabiye sheegto dhanba ka horreeyey. Wuxuu leeyahay ana dabxa shaati, neefka in la gowraco ariga, wa talqiikh asafiinati bidamiha shabiihun bificli aljaahiliyati wayanbagii atanazuhu can akliha. In intii neef la gowraco dhiiggiisa la mariyo doontii ama ruuxii xanuunsanaan la mariyo waa taqaanaan. Ayib, baashi horta la odhan jiray maxay ahayd? Jadeecada markii la gowraco dhiiggeeda ruuxa la marin jiray, haraggana waa lagu duubi jiray ruuxa. Mase caana taxatada ahayd mise hiqdheertay ahayd? Awa Sheekh Nuur, labaduba maxaad u samayn jirteen baa la yidhi. Ma dhakhaatiirtii xilligaa joogtaa sheegtay inay daawa ka tahay mise jin iyo alaab iyo wadaaddaa kitaab u fiirin jiray? Labadaasaan raba inaan kala ogaado keliya, waan xusuustaa anigana la isaaray intay xeqdheer ugu dhacday. Ha ka shakiin. Wax caadi caadi ma jira Cabdiraxmaanow, ya tajribay ahayd. Dhakhaatiirta hadda meelahan joogtee gaalada ma weydiisan baasha inay howlaha lagu caafimaado. Waa daawo Soomaali, waa soo baadhaynaa, markaynu soo ogaana waan kala baxayna. Sheekhu marka wuxuu leeyahay in laga fogaado wey wax aan la cunin. Nawaasil Tasuuli walfataawa alfiqiya fi ahmi alqadaaya ha lagu laabto. Aima almaalikiya waxay kaloo ka hadleen qubuurta owliyada neef xoolaha lagu gowraco. Jumhuurulmaalikiya waxay fatwoodeen neefka asaga inuu bakti yahay oon la cuni karin. Bacdi waxay yidhaahdeen waa karaahiyo aan loo dhowaan. Waa niman ashcariya la soco, nimanka saas leh ma aha. Waxaa u dambeeyey wadaad dhintay 1202-dii hijriga dhintay oo loo yaqaana alimaam Cabdisalaam Naasir, kitaabkiisa Almazaaya fima uxdita min albidaci fi zawaaya fi Ummi Zawaaya, safxada 69aad bay ku qoran tahay. Alimaam almujtahid Maxamed Ayib ibnu Kayraan baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah imaamkii madhabka asaguna ahaa asheekh alfaqiih Cabdiraxmaan Alfasi baa ka mid ah. Intaasoo aima waxay fatwoonayaan xoolaha inay xaaraan yihiin. Marka kutub almadaahib ku qoran weeye, wax kitaabu tawxiid keliya looga imanaya maaha, masala sugan weeye. Xoolaha noocaasa laba mid un wey wixii hilibee lagu gowracay. Inkan waana caadi oo dadku ka adeegtaan xoolaha loo gowracahayo, inaad adugu neefka iska weydaysatood hilib doon iyo diyaafo iyo martigelin kaa tahay, iyo inay cibaada madax bannaan oo caqiiqadii walqalkii waa taqaanaan, Yacni hadaayaadkii hadyigii Beyt alxaraam waa taqaanaan, udxiyadii la gowrici jiray waa taqaanaan, fidyada dhiigga lagugu yeesho waa taqaanaan. Waajibaadka noocaasa ee haaliban ku saabsan xajka ku saabsan waa taqaanaan, ama nadarkoo kale aad gashay la garay. Wix intaan ka ahayn, awliyaa la xusahayaa, qabri baa lagu gowracahayaa, mawlid baa lagu waxaynhayaa, agas baa loo waxaynhaya, waxyaaba noocaasoo dhanba waa xaaraan, lama cuni karo, ha laga fogaado. Mima dubixa ligayr illaahi weeye, ha laga cararo. Soomaaliya baashaa iska ilaaliya. Hal cadow afka aad gelisa ha u naargeli, hunguri xumo iyo allow cadho gelisa isku darsan, bannaankaada iska joog, baqbaqda jooji, Ilaahay caabud. Cad hiliba waayi maysid, cad iyo caana laga soo teg. Hadda cad iyo caana xanuun baa laga qaada baad tirahdeen. Idan marka hawsha waa ina iska caddaato, aan la isku dhibin. Rawaahu Muslim, xadiidka Muslim baa wariyey. Wa can Taariq bni Shihaab ana rasuula Allahi sal slam qaala: dakhala aljannata, jannada waxaa galay rajul, nin baa galay, fii dubaabin, ay bisababi dubaab. Nin baa janno galay, wuxuuna ku galay daqsi dartii, daqsi ama duqsi ama taxsi waxaad tirahdaba dartii baa lagu galay janno. Bal u fiirso. Qaaluu, waxay idhahdeen: kayfa daalika yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow, say ku dhacday inuu ruux muslima daqsi dartii awgii uu janno ku galo? Qaala, wuxuu nabigu: mara rajulaani, laba nin baa soo maray, calaa qowmin, qolyay soo mareen, lahum sanamun, qolyahaasoo sanam iska leh, sanamkaasoo laa yajuusu, uusan tallaabaynin, uusan gudbaynin, axadun xataa yuqariba lahu shay-an, ilaa uu wuxuun u dhoweeyo. Sanamkaa meesha ugu yaalla, wadduu ku yaalla, jid baa mara, jidkaa nimaan sanamkaa wuxuun u gowricin ma mari karo. Isbaaraa taallaa, jackpointi baa yaalla. Xataa yuqariba lahu shay-an lisanami. Faqaaluu, qolyihii sanamka iskala waxay ku dhaheen, liaxadihimaa, midkood, laba ninay wada socday: qarib, gowrac neef, dhowow sanamka u dhowow, taqarab ilayhi wey, qurbaan bixi, qurbaan waa taqaanaane, qurbaantii sanamka bixi baa la yidhi. Qaala, wuxuu yihi ninkii: laysa cindii shay-un uqaribo, shay aan ku dhowaado ama aan gowraco, qurbaanan u gowraco sanamka ma hayo. Qaaluu lahu, waxay ku dhaheen: qarib walow dubaaban, war daqsi baa Allah ka dhigay, wuxuu meesha ka dhiiji, ila daqsigu inta madaxu dhiig ku leeyahay, buji baa leeyahay, maca salaama. Dubaab baa Allah ka dhigay, wuxuun gowrac. Meeluu istaaga, daqsi buu daf soo siiyey. Meeshu Toronto maaha, daqsi waa laga helaya meelahaasoo kale la soco. Waa boodo, daqsi buu soo qabtay, sanamkii u qadimay. Ya waa yahay, bar indhaha taagayan arkay. Faqaraba dubaaban, daqsi buu markaas ku dhowaaday oo qurbaana u bixiyey. Fakhalluu sabiil, waa sidaa socodh adugu. Marka isbaarada ka qaadeen, maxaad gowrac? Daqsi baan gowracay, soco. Fadakhala annaar, kaa naar buu tagay, naar baa laga xaadiriyey, faylkiisa naar baa laga yeedhiyey, liannu sanam ayuu daqsi u bixiyey, wuuna ku naar galay. Socaale adugu u fiirso, hawl khatara weeye. Wa qaaluu lilaakhir, ninka kale waxay ku dhahdeen: aduguna qarib, war adna soo daa neefkaadii qurbaantaadi. Faqaala, wuxuu uhi: maa kuntu liuqariba liaxadin shayئa min duuni illahi caza wajal. Muwaxid wey, waa wahaabi yar wey ninkan, waa aragtan. Wuxuu uhi: maa kuntu, ma ihi buui, mana yeelayo, liuqariba, mid u dhoweeyo, qurbaanaan u bixiya, liaxadin axad, shay-an, shay haba ah, wax yarba ah Allah ka dhigay, bini aadam iyo makhluuq aan wax u gowricin ma jiraan buuri, duuna Allahi, alla sokadii, yani duuna Allah ay hayr Allahi wey, maca Allaahi, intuba labadaa macnay noqoto waa idiin soo sheegnay. Idan wuxuu ihi: waxaan gowracay ma shay dubaab baa sheegtay, walaa wax ka yar baan dhibaynin buuri. Fadarabuu cunuqaha, waa dileen sanamka, aniga baad bahdishood ku ciyaarta sooma ood madaxay taabteen. Fadakhala janna, jannada laga xaadiriyey. Daqsi maxaa ka yar? Hadduu bush ka sii lahaa la iska sii dayn lahaa. Fadakhala annaar, nin baa bush ka siiyey, fadakhala annaar. Asaga wuxuu uhi: maya, waa shirki, Ilaahay khayrkii daqsi iska daya, karaacna u taabanaynin buu, dhurcasana taabanin iyo weriri midnaba taaban maayo, xakow iyo naf aan Rabbi fasixin biariiqa sharciya u goyn maayo, baa isku lugoyna taa iyada, madaxaan iyo taabta, madaxaa la taabtay. Rawaahu fadakhala aljanna, jannadu gal ruuxa asaga ah. Rawaahu Axmed baa wariyay xadiidkan fi Zuhdi, safxada 15 ilaa 16, Ibnu Abi Shayba mujalladka 12aad 358, Axmed fi lcilal ayضا biraqam 1596 mukhtasaran, Abu Nucaym fi lxilya mujalladka koobaad 203, Bayhaqi fi Shucab 7343, Khatiib Albaqdaadi fi Alkifaaya fi cilmi riwaaya safxada 185, can Taariq ibni Shihaab can Salmaan Al-Faarisi mawquufan wa isnaaduhu saxiix, sanadku waa saxiix. Asheekh Maxamed Cabdillah wuxuu leeyahay xadiidku waa fii xukmi almarfuuc hadduu mawquuf yahay. Haddii kale riwaaya Taariq ibnu Shihaab ee marfuucada ah, anigu iyadoo marfuuca ma helin, culamo badan waxay leeyihiin iyadoo marfuuca ma ay jirto. Ama Sheekh Ibnu Baas xadiidka wuu taxsiniyaa isagoo marfuuca fi kitaabi Iqaamat Alburhaan. Ama Sheekh Alalbani asagu wuxuu leeyahay waa mawquuf walaa yasixu marfuucan. Haddaynu sallimno, Sheekh Maxamed wuxuu leeyahay qisada noocan ah ee sidan u adag ee towxiidkii Nebi Maxamed waafaqsan, saxaabigan kumuusa dhiiradeen in lam yakun cindahu cilmu min rasuuli illah. Idan walxukmu walxadiidu mawquufun riwaayatan marfuucun xukman buu sheekhu asagu leeyahay, ad moodaa raxmat ullahi tacaala caleyh. Wa fiihi masaa'il. Ma iga dhammaaday waqti aad i qabateen niman yahay? Wa fiihi masaa'il, masaa'il baa ku jira. Aluulaa tafsiiru qul ina salaatii wa nusuki. Ina salaatii wa nusuki tafsiirkeeda baa ku jiro. Waa maxay? Ay dabxii wey, dabxii huwa shaahid min alaaya, gowracaygu Allah iska leh. Athaaniya tafsiiru fasalli lirabbika wanxar, ay akhlisu lirabbika salaataka. Waxaa ku jira marka dilaala aliqtiraan, salaadii iyo naxrigii baa la raaciyey oo laisku cadfay. Inkastoo dilaalada muran badan ku jiro, haddana aayaadku waxay tusaa inay isku xugum yihiin. Salaaddu waa cibaado, dabxiguna waa cibaado, maca salaama. Idan wixii cibaado noqday alla unbaa iskala weeye, keyrkii looma ogolo. Athaalitha albadaa'atu, ku bilaabad baa ku jiro, lagu bilaabay bilacnati man dabaxa ligayr illah. Sharcigu iyo qur'aanka iyo axaadiistu waxay ku bilaabaan sheegitaanka oo carabka marka lagu dhufto, waxaa loogu dhufto loo hormariyay liahmiyatihi. Ina asafa walmarwata, nabigu sacyi wuxuu ku bilaabay asafa, ibda'uu bima bada'a allahu bih, wa fii riwaaya nabda'u bima bada'a allahu bih. Idan nabigu markuu lacnada tirinhay, malcuuniinta markuu tirinhayo, nabigu wuxuu ka bilaabay lacna allahu man dabaxa ligayr illah, lacana allahu man aawaa muxdisan, lacana allahu man lacana waalidayh, lacana allahu man hayara. Gadaal baa la geeyey. Waxaa loo hormariyey mas'aladii ku tacalluqday ee ku lug lahayd towxiidka iyo shirkiga. Halis wey. Idan taasaa ku jirta wey. Likownihi acdama dunuub baa loo hormariyey. Alraabica lacnu man lacana waalidayhi, labadiisi waa ruuxii lacnaday inuu malcuun yahay baa ku jira. Wa minhu waxaa ka mid a lacnigaad waalideynka lacnadayso, waxaa ka mid a an talcana waaliday arajuli, nin baad labadiisi waalid cayday oo lacnaday, fayalcana waalidayh, waa nafsa shay. Tafsiirkana fi saxiixayn buu ku sugan yahay isagoo marfuuca, waa xusuutaan bay la tahay. Yasubu aba arajuli fayasubu abaah, wayasubu umma fayasubu ummah. Ayib. Alkhaamisa lacnu man aawaa muxdithan, fitnawade ninkii soo dhowey inuu malcuun yahay baa ku jira. Wa huwa arajulu muxdidku waxaa weeye alladii midka wahuwa rajulu yuxditu shay-an, shay buu samayn, fal buu samayn, shaygaasoo yajibu fiihi uu ka waajibi xaqullahi, xaq ilahi baa ka waajibi, zinuu geli, nin buu dili, gacan buu geyn, xad buu geli, wuu soo cararay marka ilaa xaq baa ka waajibaya. Fayaltaji wuxuu miciin badi oo magan gelaya ilaa man dul yujiiru ka magangeliya min daalika xadkaas iyo cuquubadii ka laazimaysa. Ruuxaa ruuxii soo dhoweeyaa, sheekh wuxuu ku fasiray cuquubaadkii bes. Alixdaad fi diini waa nafsa shay, mubtadica ay bidcadiisu sugnaatay, diinta fasahaadinaysa, masaa'ilka khilaaf ka taaganya kama hadlay. Inaad soo dhoweysaay xadiidka cumuumkiisa ku jirta, man axdatha muxdithan baa la yidhi. Laakiin sheekh wuxuu saa u isticmaala, asagu wuxuu leeyahay marka noocan loo isticmaalo man aawaa muxdithan, waxaa weeyaan waa ninka fasaadka wada, mukharibka ah, maftuunka ee fitooyinka, saasuu ku fasira, laakiin xadiidku cumuumku keenaya. Asaadisa waxaa weeye lacana allaahu lacnu man gayara manaara alardi, ardada calaamadaheeda ruuxii bedela, sumadaheeda, astaanteeda, soohdimaheeda, xuduudeeda bedela. Wa hiya almaraasiim bur waa calaama jamcu, waxaa weeyaan lacana allahu man gayara wahiya waxaa weeye almaraasiim buuri sheekhu. Maraasiimtu waa min arasmi baa laga keenay. Rasmi ashirka waa shayga la qoro weeye. Rasmi muxuu ka noqdaa? Calaamadda. Calaamaduna wuu noqdaa, shayga marsuumka lagana waa noqdaa. Waa aragtay maraasim almalik, weligaa maad maqashay maraasim almalik, tacaaliim almalik, howlaha waa taqaanaan. Ayib, allatii taasoo tufariqu kala geynaysa bayna xaqika adiga xaqaada iyo wa xaqi jaarika min alard, Ruuxii dariskaada ahaa iyo adigu dhulkii idiin dhexeeyey ee soodinta ah baad ruuxa ku riixaysa. Fatugayiruhaa, maraasiimtii baad bedelaysaa, bitaqdiimin, inaad horey u dhigto taadii, aw ta'khiirin, ama tiisii aad dib u dhigto, ama xaggaad u bixi ama xaggaad u bixi. Ayib, lama ogolo weeye, maxaa yeele waa malcuun, adduunka o dhan baa ku fasaaday, lagumana ogolo. Asaabica alfarqu, in la kala qaadaa ku jirta, bayna lacni mucayan, ruuxa mucayanka inaad lacnado ee bardhaban, hebel, Maxamed iyo Cali iyo Geedi oo kale, iyo wa lacni ahli lmacaasi, iyo kuwa macaasida uu saaxiibka inaad korka ka qabato calaa sabiili lcumuum, weliba si guud ahaan loo camimo. Lacnatullah cala aalimiaad ka dhigi kartaa, lacnatullahi cala ahli cala alfajara, cala alkadaba, cala alkhawana, cala aldaalimiin, cala alkaadibiin. Laakiin inaad tahay hebelow malcuun baa tahay, Sheekh wuxuu uhi waa in la kala qaado. Waxaad moodaa sheekhu madhabkii Ibnu Taymiya inuu qaatay. Waraajix waxaa weeye mucayanku waa la lacnadi karaa hadduu ku dhaco fal lacnad keensanaya. Lacana Allahu man wasama haada. Caaisha waa kii lacnaday ninkii hadlayey. Saxaabigii fi Sunna Abi asna wuxuu lacnaday nin hadlaya labadiisa gacmood. Sheekh Albani kitaabkiisa Alixtijaaj bilqadar adilo fara badan buu ku keenay calaa lacni lmucayan, wa huwa madhab Ibn Aljawzi wa Siraajdiin Albulqini walxaafid Ibn Xajar wa Sheikh Alciraaqi weeye. Ilaa akthara min 20 daliilan baa tusahaya in ruuxa muslimkaa ee faasiqa ah ee ku dhacay dembi sharcigu ka ratibay lacnad, hadduu ku dhaco lacnadi karo. Idan lacnulmucayan ma bannaanay, waa mas'ala khatar ah, aakhirna keeni karta inaad ku dhacdo masaa'il aan munaasab ahayn. Idan ruuxii daalimka korkaad ka qaban, laakiin faluu nabigu sheegay oo shareecadu ka hadashay ruuxii samey inuu malcuun yahay, waad ku odhan kartaa malcuun baa tahay. Dad yar oo la qabtay oo waxaa nabigu lahaa lacnadin kada liannahu kada wa kada, ka waa muqayad, laakiin mutlaq ahaan waa laga ratibi karaa. Adilo badan baan saxaabadana isticmaali jiray, taabiciinta isticmaali jiray. Marka waa ijmaac baa ku guntan wadaadaha yidhi warkooda warxba kama jiraan. Ama jumhuurtu ra'yiga sheekhu uu sheegay bay qabaan. Athaamina ha inoo joogo. Hada bilaahi atawfiiq. Calaykum asalaam.